Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad adduunka ka joogtaanba waxaad nagala socotaan Ubaxle Information Channel, xaruntiisa magaalada Birmingham. Waxaa khadka telefoonka ku jira xildhibaan hore Maxamed Cali Jibriil oo ku sugan magaalada London. Waxa aanu annaga oo wada jirna labadeedu marka hore bulshada Islaamka meelay joogaanba ugu ducaynaynaa, waa maalin Jimcaha, in Ilaahay dhibka haysta cid kasta oo Islaama ka dulqaado, gaar ahaana reer Somaliland. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay beerkooda burcadiisu mariyo, dhib kasta oo iyo fawdo kasta oo dibadda lagaga soo abaabulayna in Ilaahay ka qaado. Intaasi kadib, daawadayaal, sida aynu la soconno, waxaa jirta magaca la yidhaahdo SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn in muran badani ka taagan yahay, islamarkaana lahaanshihiisa ama magaca loogu yeedhay ee ah Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle in beelgaari sheegatay. Saddexdaa meelood oo ay ummad badani wada degto ayaa dad badani waxay ka falceliyeen sheegashada gaarka ah ee beelgaari ay sheegatay. Haddaba xildhibaan hore Maxamed Cali Jibriil waa nin ka soo baxay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, xildhibaanadii ugu horreeyey ee waxa loogu yeedho hal qof iyo hal cod kaga soo baxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayuu ka mid ahaa, codadkii ugu faraha badnaana ka soo baxay. Aan carabka ku dhufta ee waa nin Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. Xildhibaane, waxa aanu kula soo xidhiidhnay maadaama aad deegaankaa degan tahay, joogto, ka war hayso, xildhibaanadii ka soo baxay ee codka ka helay aad tahay, waxaad xogaal weyn u tahay sida loo kala dega deegaankaa iyo sida ay bulshada gaarka u sheegatay bal qaybta ay ku leedahay ama deegaanka inta ay ka joogto. Marka ugu horraysa waanu kugu soo dhoweynaynaa Ubaxle Information Channel. Intaa kadibna waxaan jecel lahay, mudane, inaad bulshada la wadaagto informationka degmadaasi, gobolkaasi Sanaag ee aad ka soo baxday.
Raxmaan raxiim. Waa ku salaamay, guddoomiye Cabdiraxmaan Ubaxle. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad iga soo qayb geliso shirka kan. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, dee waynu wada naqaanaa gobolka Sanaag iyo sida loo kala dego. Gobolka Sanaag waxa weeyaan dee laba beelood baa ugu waaweyn. Labada beelood ee waxa weeye Harti iyo Isaaq ayaa wada dega.
Waa gartay.
Harti iyo Isaaq markaynu leenahay, Harti iyo Isaaqi ayaa sii kala baxa oo dee afar beelood bay sheegtaan, oo waxa weeyaan beeli waa beesha Isaaq baa sii kala baxaysa oo noqonaysa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Beesha Harti baa sii kala baxaysa oo noqonaysa Warsangeli iyo Dhulbahante. Haddaba sida loo kala dego marka aynu eegno beelaha, beesha Isaaq isku soo qaad, waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa horta deegaanka ugu badan dega gobolka Sanaag.
Waa gartay.
Waxaa ku xigta beesha kale ee ku xigta, waxa weeye waa beesha Warsangeli ayaa iyaduna dee qaybta ku xigta qaybta Isaaqu dego in ku dhow dhow degta.
Oo soo labaysa.
Qaybta ugu dambaysa beesha deegaanka wax ku leh ee xaqa ku lehi waxa weeyaan waa beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante run ahaantii waa qaybta ugu yar bay degtaa gobolka Sanaag marka laga hadlayo.
Waa gartay.
Waxay degtaa, waxay dee wax degmo horta kuma laha, wax degmooyin ah oo haba yaraatee, laakiin waxaa jirta tuulo la yidhaahdo, as far as I know, waxaa jirta tuulo la yidhaahdo Fiqifuliye. Fiqifuliye dee waa tuulo deegaan dee daaqsimeed unbaa hoos yimaada. Dee tuulo intay la eg tahay waa iska garan karaa.
Waa gartay.
Tuuladaa wax ka baxsan oo aan anigu deegaanka awowayaashay nimankaa Dhulbahante u ogahay gobolka Sanaag dee ma jirto. Magaalada Ceerigaabo dee wax way ka degaan oo dee cid walba waa degtaa, oo afartaa beelood ee aynu sheegnayba magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo way wada degaan.
gudaheeda Waa gartay.
Si kastaba ha loogu kala badnaado, sidaa dee deegaanka loogu kala badan yahay, deegaankii ayaa dee magaalada lafteeda, magaalada madaxdana loogu kala badan yahay.
Xaqiiq.
Degmooyinka kale ee sida dee aynu ognahay mataqaanaa Sool lafteeda waynu ognahay sida iyadana loo kala dego. Waxa weeyaan waxaa jirta, waxaan maqlayaa hadda Xudun ayaa wax ka yara shaqaaqooyin ka dhacayaan. Waxaan leeyahay shaqaaqooyinkaana dhacayana bal dee haloo dhug lahaado oo hala dee nabadda ayaa dantu inoogu wada jirtaa. Deegaanka waa wada degnaa.
Degmada Xudun oo kaleeto dee 15, 14 ilaa 15 tuulo oo yaryar bay ka kooban tahay.
Waa gartay.
Waa la kala waa kala badh. Waxa weeyaan dee waxa dega reerka Sacad Yunis la yihahda ee Habar Yunis ayaa dega ugu yaraan toddoba sideed dega tuulo oo 15-ka tuulo ka mid a.
Oo Xuduna.
Inta kalena daawayaasha iyo Dhulbahante ayaa dega. Sida kaleeto maxay ahaatay ilama iyo Buuhoodle hadday noqoto qaybo kale oo kamida Sool sida loo degaa dee waa wada ognahay.
Waa xaqiiq.
SSC markaa dee qayb meel ay gooni u leedahay oo gobol ah ama mataqaanaa deegaan weyn oo dee maamul lagu sheegi karo Anigu runtii ma ogi.
ma jiro.
Waxaan ogahay laakiinse degmada meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo degmada la yidhaahdo Buuhoodle, labadaas cid ku haystaa ma jirto.
gudaheeda gudaheeda Waa run.
Oo waxa weeyaan dee waxay doonaan iyagaa iskale, iyagaa Dhulbahanta iskale, deegaan ahaan iyaga iskale, laakiin dee dhulkii gobol ahaan markay noqoto waa la isugu imanaya, waa la wada degan yahay.
Runtii war fiican baad bixisay. Waxa aan rabnaa ugu dambayn, mudane xildhibaan, maadaama aad ahayd nin mas-uula, wax badan og, horta hadalkiisuna uu meel dheer gaadhayo, wixii aad talo u soo jeedinayso iyo wixii waanaa iyo wixii ducaba inaad iyadana ku soo gebagabayso. Aad baa umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan personally kula talinaya ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimka ah ama ummadda Soomaaliyeed magaca af Soomaaliya ku hadashaba. Horta ko waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war waxaa dantu inoogu jirtaa oo aynu maanta u baahannahay waa nabad. Colaad uma baahnin.
Waa run.
Beelaha walaalaha ah ee mataqaanaa isku deegaanka ana yaan la isku dilin oo mataqaanaa colaad la kala dhex dhigin. Sidii nabad looga shaqayn lahaa cuqaasheenna, garaadadeenna, sulaadiinteenna, waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, kulligeen aynu nabadda ku dadaalo, nabadda ka shaqayno.
ka wada shaqayno,
Wixii nabad horseedaya uun aynu kala hadalno dadkeenna, iyo inaan colaad ugu bu'in.
Waa sax.
Waxaan arkayaa qolyo ka soo qaylinaya meelo fogfog oo aan dee dabeerahaynu isgaadhin, kasoo hadlaya, maxay tahay, Kismaayo ka soo hadlaya ama ka soo hadlaya Kenya ka soo hadlaya ama Xamar ka soo hadlaya, wax danoo uu inoo wada ama wax danoo uu cid gaara u wadaa ama mataqaanaa beesha Dhulbahante u wadaa ama Sool u wadaa ma jirto.
waxbana ka tari karin arrimaheena.
Innagaa wada degna, innagaa dantu inaga dhexaysaa, innaka ayaa nabadda u wada baahan. Cid aynu rabno in dee la laayo ama laga adkaado ama la muquuniyaana ma jirto haba yaraatee. Maslaxaddeennu waxay ku jirto iyo danteennu waa nabadda. Aynu nabadda horta marka hore ku wada dadaalo, taasaan anigu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dee meelaha kasoo qaylinaysana waxaan leeyahay, war Somaliland shuubaheeda iyada idinka og, beelaheedu iyagaa weligood wada xaali jiray, xukuumaddoodana wixii ka qaldan iyagaa saxaya. Way jirtaa waxyaaba badan oo xukuumaddeena aynu rabno inaynu ka saxno, la saxno oo badan baa jira. Waxaas aynu rabno inaynu saxnona innaka gudaheena ase Soomaali ahaan baanu saxanaynaa. Saaxiibayaale, idinku Soomaaliyay noo soo duceeye un in Ilaahay nabadda aan rabno inaan ku faraadaygno inaanay faraha ayaga ka bixin marnaba.
Waa sidaa.
Waana jimce, aynu wada ducaysano.
Aamiin.
Aynu mataqaanaa wixii danteenna ana Ilaahay hayna garansiiyo. Wasalaamu calaykum.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan hore. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Jibriil oo xildhibaan hore ee baarlamaanka Somaliland ka mid ahaa, war mug iyo miisaan lena runtii inaga siiyey gobolka Sanaag. Aad baanu mar kale kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.